Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha inaga qaboojiyo. Ehelkaa islaynaya ee isku arbushan ee isku isdhiigtaabtay ee qoriga isu haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda baracda isu mariyo. Ilaahay ha isu soo jeediyo. Amniga Ilaahay subxana wa tacala ha inoo sugo. Nabadgelyada, walaalayaal, waa waxaynu ku fadhino ee aynu wax ku noqonayno ee aynu ku cibaadaysanayno. Markaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo, cidda ka shaqaynaysana ha laga shaqeeyo. Waa ogtiin xukuumaddeennu way ku baaqday nabadgelyo, gogol nabadeed bay dhigtay. Nabadgelyo in la sameeyo magaranaysaa la doonaabaa la doonaya. Dad baa ku hawlan, culimaa ku hawlan, cuqaal baa ku hawlan, waxgarad badan baa ku hawlan, dhinac walba kaga hawlan. Dadka nabadgelyada doonaya ee dadka doonaya inay nabadgelyo ka dhex dhaliyaan ha lala shaqeeyo, walaalayaalo. Colaadda wax alla wax laga faa'iidayaa ma jiro. Qofka qof muslima dila, dhibka uu geysanayo, isaga ka uu la kulmayo, waxa uu samaynayo, waxa walaalayaal waynu ognahay. Kelmaddaasna, walaalayaal, nabadgelyadana aad iyo aad ayaan u xoojinaynaa iyadana. Qodobka kale ee culimmadu ka hadlaysaa waxa weeyaan, maanta waxaynu u baahannahay, walaalayaal, horumar baynu u baahannahay. Dalkeenna waad aragteen, horumar badan baa ka soconaya. Innaguna inaynu ka qayb qaadanno aynu u baahannahay, khaasatan magaaladeennan Burco. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu horumarkeenna ka shaqayno, nabadgelyadeeda ka shaqayno, gacmaha isqabsanno, dhammaanteen aynu la shaqayno mas-uuliyiinteenna. Mas-uuliyiinta dowladda hoose si gaara waxaan ugu soo jeedinaynaa, mooshinno fara badan baa hadya jeeraale ina jiidha oo dalka dadka wixii loo qaban lahaa mashquuliya oo dhibaatooyin fara badan keena. Dadku ha isu dulqaateen, qofku waa bini aadan. Haddii hawl la wada hayo kolle waa la khaldamayaa. Wixii la toosin kara ha la toosiyo, si hoose ha loo toosiyo, si wanaagsan ha loo wada shaqeeyo. Magaaladeenna horumarkeeda idinkaa laydin xil saaray, khaasatan dowladda hoose, maayirka iyo inta tiimkiisa. Waxaa la doonaya qof waliba wixii uu ka qabanayo inuu ka qabto oo qofna aanu uu ku talagalo isaga in xilkaasi saaran yahay oo cid kale aan laga sugaynin. Taana, walaalayaal, wata kelmaddaasaan iyadana insha Allahu tacaala idinku soo gudbinaynaa. Wada shaqayntana dhammaanteen aan wada shaqayno oo gacmaha, walaalayaal, isqabsanno. Waxaan kaloo iyadana, walaalayaal, ku darayaa kelmad kale oo ah, waxaa jira masaajiddo fara badan oo waraaqa idiin qaybiyey, dad masaakiin oo waraaqa idiin qaybiyey oo doonaya in la caawiyo. Sadaqadu maanta oo kale qaali weeye, ha la caawiyo. Masaajidadaana si weyn oo mugleh ha looga qayb qaato. Masaajid baa jira halkan garoon la doonayo in laga sameeyo iyo masaajid oo magaranaysa la doonayo lagu tukado oo waraaqihiisa laydin qaybiyey, waad aragteen. Si wanaagsan oo mugleh ha looga qayb qaato. Ina jamac mabruuga ha inooga dhigo, mid la isugu dembi dhaafa Ilaahay ha inooga dhigo, markaynu kala tagnana mid la isugu naxariista Ilaahay ha inooga dhigo. Ugu dambayn, walaalayaal, colaadaha aan sheegayey waxay sababeen maxaabiis fara badan oo dhinac walba lagu hayo dhiban. Maxaabiistaasi si ay u helaan xorriyaddoodii, nabadgelyadaas si deg deg ah looga shaqeeyo. Iyagana Ilaahay ha u fudaydiyo xadhigga xidhan yihin, Ilahay subxana wa tacaala ka sii daayo dhinac walba. Sala Allahuma cala nabiyina Maxamed wa ala saxbi wasallam.